Dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeena Fariinta Dastuurka waxay noo soo diyaarisaa Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Qodobkeenii kan ka horreeyey waxaynu ku falanqeynay qodobka 66aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Cashirkana waxaynu ku falanqeynaynaa qodobka 67aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo faahfaahinaya shaqa ka tegidda xubinta golaha guurtida. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Khadar Maxamed Axmed Carabi oo ah garyaqaanka barnaamijka igala qaybgelaya. Waxaan jecelahay marka hore inaan Khadar kugu soo dhaweeyo barnaamijka.
Waad mahadsan Sakariya walaal, waan ku dhawahay barnaamijkana.
Khadar, bal marka hore waxaad faahfaahin ka bixisaa macnaha iyo ujeeddada uu koobsanayo qodobkan 67aad.
Bismillah. Dee weli waxaynu wuxuu ka mid yahay un qodobkani cashiradeenii hore aqalka guurtiisa aynu kaga hadalnay odayaasha. Marka qodobkani waxaa runtii sida ciwaankiisa ka muuqata ah waa shaqa ka tegidda xubin ka mid ah xubnihii aqalkii guurtida, oo runtii xaq bay u leeyihiin qofku dee xilligii markaa mataqaanaaye isagu uu goosto, hadday isaga suuragal shaqadii qaranka inuu guto ee uu ka boqo de inay mas-uuliyad darra ka imanayso, oo de isagu qarankiisa u danaynaya ayuu cid kale oo runtii u banaynaya shaqadiisii bixiyo shaqadii qaranka qabato. Marka halkan qodobkan wuxuu awood u siinaya, uu xaq u siinaya xubintii inay ka tegi karto shaqadii. Qodobkana ka tegistan uu ka hadlaya waa ka tegistii ikhtiyaariga ahayd ee ahayd inuu iscasilo ayuu ka hadlaya. Uu ka tegaya marka leeyahay iscasilaadii weeye. Wuu waayaya baa la odhan lahaa haddii uu dee laga qaadayo xilkii isagoon ka tegin oo dee uu dembi gala ama xadgudub ayaa la odhan lahaa. Laakiin qodobkan wuxuu ka hadlayaa inuu si ikhtiyaariya shaqadii uga tegay, uu isku casili karo, saana xubnimadii markaa ku banaanayso isaguna ku waayayo. Laakiin shardi waxaa ah in laga aqbalo oo golahu uu ka aqbalo oo uu cod u qaado runtii marka shirgudoonka loo soo gudbiyo. Sidoo kale qodobka wuxuu sheegayaa warqadda markuu qoro iscasilaadda shirgudoonku wuxuu u gudbi doonaa golaha, oo macnaheedu tahay shirgudoonka, kadibna cod bay u qaadi doonaan oo dee shaqadoodii gudan doonaan iyaguna.
Waan gartay. Ma jiraan sababo kale oo lagu waayi karo xubinimada golaha?
Runtii haa, way jiraan. Marka sababtan ikhtiyaarigaa laga yimaado ee qofku inuu iscasilay in laga aqbalaa ay tahay mid muhiim ah. Qodobka ku xigay 68 baaba tilmaamaya sababuu ku waayi karo. Wuxuu ku waayi karaa shuruudihii lagu soo doortay haddii mid ka midii ay burto. Sidee ku buri kartaa? Been baaba ka sheegay runtii, oo waxaaba ka mid a shuruudaha lagu doortay. Maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan da'dii kale 45, waxba la ogaaday inuu yahay 80 jir ama 40 jir, way buraysaa markaa shuruuddii. Waxaa ka mid oo kale shuruudahan cashada kusoo baranay ku waayo xeeldheeridii dhaqanka iyo diinta oo aqoontii diinta ayaan jirinba, amaba waxaa laga yaabaaba shuruudihii waxaa ka mid ahaa oo kale inuu qofka muslim yahay, ku dhaqmo, uu xilkas yahay, uu mas-uul yahay, oo qof akhlaaqyadiisu wanaagsan tahay ay tahay, oo ama aana maxkamad aana kaga caddaan dembi marka la eego kama dambaysi. Marka haddii la helo mid ka mid a shuruudahaasi oo burtay, wuu waayaya runtii, siduu qodobka ku xigay 68 ama 68 uu tilmaamayo. Waxaa kale oo uu ku waayi karaa siduu qodobka 72 uu dhigayo haddii markaasi la helo shuruudaha ku xusan qodobka 50aad. Waa si lamida markaa sidii aqalkii wakiilada, sababto qodobka 50aad wuxuu ka hadla aqalka wakiilada. Wuxuu ku waayi karaa kale marka intaa laga yimaado shuruudaha buritaankooda geeri ku timaada. Waxa weyn qof kastaaba uu dhimanaya, geeri ku timaada uu ku waayi karaa. Wuxuu ku waayi karaa kale isagoo shaqadii gudan kari waaya caafimaad ahaan. Waxaaba la caddeeyeyba in maskaxaan miyirkiiba ka tegay xubinta, amaba waxaa la caddeeyeyba xubintani inay si joogto ah runtii xanuun ugu dhacay aanu kasoo kabanayn. Wuu ka tegi karaa marka xilkii uu waayayaa. Waxaa kaloo kaga tegi karaa markaasi uu qodobkaas sheegayaa, sidoo qodobkan uu ka hadlayo 67, istiqlaal isagoo dhiibo golihiina ka aqbalo. Marka iscasilaada waa tiimi kasoo hadlay qodobkan uu ka hadlayo ku jirnaaba. Waxaa kaloo uu ku waayi karaa markaasi isaga oo dee maxkamad dembi kaga dhaco ayuu ku waayi karaa runtii, ciqaab lagu helo ayuu ku waayi karaa, iyadoo loo cuskanaya markaa ciqaabta iyo xilka qaadista iyo xayuubintaana qodobkii 79 casharkii hore kusoo baranay. Inahaasuu tilmaamaya runtii markaad eegto qodobkani, oo weliba ay u dheer tahay kalfadhiyadii.
Muddadii la doonay inuu soo xaadiro, 20 kal fadhi ayuu soo xaadiri waayey oo isku xiga sabab la'aan, isagoon dee shir guddoonkiina ogeysiino, fasax ka qaadayan golihii. Waxay kasdarnimo, mas'uuliyad darro ayuu markaa ayuu sameeyey. Marka haddii uu waayay xilka qaranka, ila ummad buu xilkan u hayay, hadduu sooba xaadiri waayo, danooyin kale, shaqo kale ku mashquulo, qarankuna mushahar buu samey ka soo hadlay mushaharooyinkiisii, xilkii waayay. Hadduu 20 kal fadhiyo xidha iman waayo cudur la'aan, wuu waayaya, saasuu ku waayaya. Markaa shuruudahaasuu ku waayi karaa runtii qodobku, laakiin si gaara wuxuu uga hadlay ta ikhtiyaariga qodobkan aynu ku jirnaa. Markaasuu tilmaamayaa in golaha loo soo gudbinayo ta ikhtiyaariga, oo golahuna runtii markaasi uu cod u qaadi doono, oo sida ka muuqata halkan badda siday ku shaqadooda ku gutaanba golahu, laakiin uu aqbala asaasi u ah ama muhiim u ah markuu qofku si ikhtiyaariya uga tago xilkii uu qaranka u hayay, markaasuu waayay. Haddii laakiin laga aqbalo, laga diidi karaa runtii. Haddii laga diido markaa da wuu sii hanayaa. Marka inahaasuu qodobku ka hadlaya runtii kusoo ururin karnaa.
Waa gartay. Marka xubintu si ikhtiyaariya ay usoo gudbisay iscasilaada, golahu nidaamkee buu uga jawaabayaa? Ma cod baa la qaadayaa si la
Runtii golahu ku socodsiinayaa oo dabcan dee shir guddoonkii markaanu eegno cod baanu u qaadi doonaa, markaa sidaasuu markaa lagu aqbalayaa ama waa la diidi karaa. Marka hab noocaasa ayuu marayaa markaasi.
Waan gartay. Xubinta mar shaqada ka tagta ee ka baxda xildhibaannimada golaha guurtida ma ku soo noqon karaa mar kale iyadoo la eegayo xaalado gaara?
Runtii shuruudaha aynu soo sheegnay imika haddii uu ku waayo, maya, ma soo noqonayo, marnaba soo noqon maayo. Laakiin si kalaan u dhigi karnaa, haddii xubintani muddadii xeerku sheegayay ahayd labada jeer inuu qofku xildhibaan isku istaagi karo ay mid u hadhay aqalkan, horta saas isagoo ku waayey, laakiin doorka dambe aqalka dambe iman doona soo sharaxi karaa. Ha taas haddii dee muddadii wax uga nooshu mar labaad uu soo noqon karo oo ay muddadii xeerku sheegayay labada jeer ahayd mar labaad u nooshay, ha, laakiin golahan maya, kusoo noqon maayo, ha, marna kusoo noqon maayo.
Xubinta ku weyda xubnimadeedii shuruudahaasi aynu soo sheegnay ee aada soo sharaxday, intee in leeg buu golahu kusoo buuxinayaa jegadii ilaa ka banaanaatay?
Dabcan markaad eegto ma sheegayo muddo cayiman, laakiin de muddo macquula weeye. Muddo macquulna waxaa looga jeedaa muddo kasta oo qof halkan jooga marka la eego ay macquul tahay inuu shaqadan ku qabtay ku qaban doona, kusoo buuxin doona. Weliba dabcan sida ugu dhaqsaha badan kule noqonaysaa ee ugu macquulsan markaasi. Laakiin xubintaas hadday shaqadii ka tagtay muddadii golaha oo ay ka hadhay wax ka yar 6 bilood, 5 bilood, 4 bilood, 3 bilood baa ka hadhay, lasoo buuxin maayaba, sida uu tilmaamayo qodobka 72, lasoo buuxin maayo. Laakiin 6 bilood markay ka hadhsan tahay haddii uu ka tago iyo wax ka badani, waa lasoo buuxinaya runtii. Dabcan dee buuxintiisana waxaa loo marayaa uun markii horeba waanaga lahayn qaab xulasho ay ku imanayaan, doorashada dadan bay ku imanayaan, sidii oo kale loo marayaa. Dabcan waxay noqonaysaa in lasoo xulo oo markaasi haybta ka soo jeeday oo inta badan qaab beela ayay ku imanayaan guurtidu, sida ay imikaba ay ku fadhiyaan ay taha, ayaa runtii hadhow tole laga soo xuli doonaa qof runtii halkii buuxiyo. Dee waxaa shuruudihii baa loo eegi doonaa markaasi, da'dii iyo aqoontii diinta iyo tii dhaqankaa loo eegi doonaa.
Ma gartay. Tusaale ahaan xubno saddex ka badan baaba golihii iscasilaada soo gudbiyey, dabeetana golihii uu ka aqbalay, iyagoo ka maqan baa cod la galay, codayn arrin dee waddanku ugu baahan yahay, xaalad waddan ka taagan. Jagooyinkaadaasi ma loo baahan yahay buuxintooda mise waxa lagu gelaya inta markaa fadhida?
Inta markaa fadhidaa lagu gelayaa. Waxaynu horey nuga soo hadlo qodobka 15aad ee xeerka xeeroosaadka aqalka ayaa ka hadla, oo wuxuu odhanayaa inta markaa fadhida goluhu horta wuxuu ku furmayaa fadhiga markuu fadhiga caadiga uu furmayo, waxa weeyaan kala badh tirada golaha waa inay joogto marka laga reebuu leeyahay kuraasta markaasi bannaan marka laga reebo. Marka wuu furmaya, uma xidhmayo. Hadhow toolana waxaa lagu qaadanayaa codka inta markaa joogta, cod dheeri ayay cod ku qaadanaysaa markaasi, ayaa runtii ayuu ku ansaxayaa codkii aqalku sida uu qodobkaasi sheegayo.
Waan gartay. Maxay tahay, Khadar, fariinta ay bulshadu ka baran karto qodobkan aynu ku guda jirnay falanqeyntiisa?
Qodobkan runtii de waxaynu ka baranaynaa kow, horta xubinta aqalka guursidu, xildhibaanadu inay xaq u leeyihiin inay runtii si ikhtiyaariya oo iyaga ka timid ay xilka uga tagaan, iscasilaan. Waxaynu ka barananaa kale iscasilaadiisaasi in la aqbalaa inay tahay mid sharcigu waajib yeelayo, si dee markaasi xilkiisii markaasi uu ku waayo. Haddii la aqbali waayo, xildhibaan buu sii ahaanaya. Sidoo kale marka laga hadlayo, waxaynu ka barananayo kale shuruudaha kale aynu soo tilmaanay ee lagu waayi kara xilka, oo xilka in lagu waayi karo oo laga qaadi karana, oona si ikhtiyaari ma si aan ikhtiyaarihan looga qaadi karo, dembi hadduu galo, haddii shuruud lagu doorto uu ka been sheego kale, haddii markaasi ay timaado geeriyo kale amaba gudasho la'aan oo kale, dee xagga caafimaadka oo kale marka laga hadlayo wuu ku waayi karaa. Inahaasaynu ka barananaa runtii oo ah mid muhiima oo in aqalkan shacabku uu xilka uu saa ku waayi karo xubinta ka mid ah runtii aqalkan guurtida ee odayaasha oo aqal qarana. Runtii inahaasaynu kusoo koobi karnaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaasi waxa aynu kusoo gebagabeyneynaa barashada qodobka 67aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaaynu qodobkan qodobka xiga ee 68aad aynu ku kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed Carabi iyo anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba U ducaystaabe.
Daada. Isku duubni dhaba ku ducaysta abiid.